Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Cali, maxaad haysaa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasin, aad baa umahadsanta marka hore.
Ha.
Horta qabowga ka waran?
Bismillah, lama sheegi karo, lagama sheekeyn karo.
Way galay. Ya.
Lagama sheekeyn karo.
Dirqi laabad ku timi.
Bismillah raxmaan, caadi maaha, lafuusaa u gelaya.
Fog galaya.
Ha, waa qabow dhaafay.
Mar kale baan uga degaynaa dadka inta badan waayeelka ah badankooda oo qabowgan faraha badan le ay ku adag tahay inay ay socsocdaan.
Ha. Ha. Socdaan. Sax.
Marka ilaa iyo Salaasada ayaa, Allahu aclam, laakiin ilaa Salaasada ayaa qabowgan sida ahaanaya.
Ha. Ha. Saas ahaan doona.
Marka imika 7dii maalmood ugu dambeysay waxay ahayd recordka marka laga hadlaya Minnesota, waxaa ugu dambeysay in sidan oo kale ay u qabowaato baa la yidhi kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo toddobaatankii ayaa mar halkaa heerkaa la gaadhay.
Ha. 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 1900 Kow. Heerkaas la isla gaadhay.
Ilaa 1974kii.
Ha.
Maanta aynoo xigta.
Waa weli.
Marka toddobaadkan dee waxaan ka hadli karaynaba maahayn.
Ma jirto.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, aynu hawshii kala bilaabano.
Haye.
Arrimaha taagan ayaanu doonaya inaan sharaxno.
Ha. Haye.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan maanta u sharaxo.
Ha.
Yaasinow,
Ha.
dadka iska indhatiraya in Kenya iyo Carabuhu ay doonayaan inay Soomaaliya burburiyaan oo eeganaya nin adeerkooda ama haysta Kismaayo ama Puntland haysta ama Somaliland haysta ama Muqdisho haysta inay isaga dartiis ay u difaacaan dalkii oo ay raacaan shisheeyihii.
Ha. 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 U difaacdaan. Shisheeyihii. Ha.
Dadkaasaan rabaa inaan u sharaxo innaga oo adeer iyo abti iyo walaal isu wada ah aynu halkaas ka dhigaynaa calaa gam.
Ha. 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 Ala game.
Waxaan leenahay markaa waxaa jira waa sidee?
Ha. Waa sidee? Ha.
Inta og in faragelin xoog leh ay Soomaaliya ku socoto intaas way og tahay.
Ha. Waa ogtahay.
Inta ay ka degi leedahay baan rabaa inaan haddana in yar u sharaxno.
Ha. Sharaxaad ka bixiso.
Horta baddii, dacwaddii badda Kenya markii afraad bay soo qoratay in dib loo dhigo.
Ha. Markii afraad in dib loo dhigo. Haye.
Markii afraad.
Haye.
Doorkan waa laga diiday haddaba.
Haye.
No way baa la yidhi.
Warhana waalina.
Ha.
Haye, waa dad waalina.
Waxay isugu soo ururtay 15kii bisha March soo socota ayaa la qabanaya shirka, la qabanaya dacwaddaas maxkamadda Hague.
Ha. Haye. Haye ay qabanaysaa.
Arrintaasi ka fiirso, afar jeer bay dib u celisay mar kasta.
Ha. Mar kasta waa riixday inta riixi karta.
Iminka waxay yidhahdeen looyaradii noo doodayey ayaa qaarkood Soomaaliya jaajuusin u yihiin.
Ha. Ha. Waa ka shakiyeen.
Waxay kaloo yidhahdeen qaar baa dhintayba.
Ha.
Waxaas waa riwaayado la aloosiyo la doonayo in dib loo dhigo.
Ya, filash way nagala dhinteen.
Kenya maxay dacwaddan ugu dhiiran leedahay oo doodeeda ay u soo saari lahday miiska oo ay dib ugu dhigaysaa?
Ha. Ha. Miska. Ha. Ha.
Intaa horta aan fahanno.
Haye.
Waxay karaahiyeysteen dowladda Farmaajo ama dowladda federaalka Soomaaliya oo noqotay tii ugu adkayd ee challenge ama loolan la gasha Kenya.
Ha. Farmaajo. Inna lillahi. Kenya. Haye, dhibaato.
Ama waxaan ku hadlaynaa waa wadaniyadii.
Maya. Ha.
Dabeeto waxay aragtay siday dowladda federaalka isugu duuban tahay oo baddeeda iyo dhulkeeda ay uga doodeyso oo caalamka ugu bandhigayso.
Ha. Ay. Ha. Waa saase.
Waxay door bideen in Farmaajo xilligiisii dastuuriga markuu dhammaado in dacwaddaa kadib la qaado.
Ha. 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 Kadib. Ha.
Waaya, hadduu Farmaajo tago maxaa u hagaagaya?
Waa saas. Ha. Maxaa u hagaagaya?
Kenya yay isku hadlaynayaan?
Ha.
Waxay isku hadlaynayaan qolooyinka faraha badan leh iminka mucaaradka ah ee dalkooda ay ku martigelin jireen inay ku shiraan, kuwaasaa markhaati u furaya.
Ha. Mucaaradka. Ha. Waa saas. Kuwaas ah. Haye.
Kuwaas waayo waa kuwii isla iyaga badda ka iibiyey.
Ha. Waa kuwaas. Haye. Dhibaata ay haysta.
Jini ninkiisa keenaa saare soo mahay?
Isagaa saaraya. Ha.
Nimankii ay isku haleynayeen ku kalsoon yihiin waa kuwa.
Ha. Inna lillahi. Haye.
Intaas intaa ma tahay?
Intaas waa intaas.
Kenya waxay si toosa u adeegsanaysaa mucaaradka Soomaaliya.
Ha. Saasay isu barbardhigaysaa.
Dacwaddaasna waad arki doontaa, dacwad dhammaan doonta 10ka sane soo socota maaha haddii aan la helin dad wadaniyiina oo waddankooda difaaciisa diyaar u ah oo hawshaa ka qayb gala oo aan odhan hawshani dowladda iminka jirta u taallaa ama ta soo socota ku xumeeya, laakiin ah in ay u kacaan dalkoodii oo ay u dagaalamaan.
Ha. Maaha. Inna ilaahi wa naxariisto. Ha. Difaaciisa. Ha. Ka qayb galaya. Ha. Iyo ku xuleeya. Ha. U dagaalama. Sax.
Ninkii aan dalkaas u dagaalamayn baddiisa iyo dhulkiisa ee haddana saaxiib berita doonaya madaxweyne inuu noqdo, ma inta kaluu rabaa inuu sii iibiyo haddana?
Badiisa u dagaalami karin. Ha. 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 Muxuu sameeyaa?
Soo cajiib maa?
Waa cajiib.
Waaya, Kenya horta halkaas arrinteeda maraysa.
Haye. Meel adag bay maraysaa.
Dib u dhigista markay dib u dhigayeen hadda ay codsadeen, waxyaabahay soo bandhigeen waxaa ka mid ah looyaradeenii oo aanu shaqadii ka saarnay iyagoo dowladda Soomaaliya qaarkood la shaqaynaya, iyo bay yidhaahdeen, bal hadalkaa u fiirso, Sida mucaaradka Soomaalidu ay noo sheegeen ama madaxda Soomaalida noo sheegeen, dowladdii xilligan la joogo dowlad iyo madaxweyne midna ma jiro.
Ha. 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 Haye. Iyo. Ha. Mucaaradka u sheegay.
Mucaaradka noo sheegay
Mucaaradku balaysana. Haye.
Ya.
Haye, mucaaradku waa iska helay.
Kenya saas u soo bareedhay inay tiraahdo xitaa dowlad iyo madaxweyne iyo Soomaaliya ma leh.
Male weli.
Sidaa daraaddeed dacwaddii dib ha nolol ka
Anala ku dhigo, waddanka waa dowlad leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in muddo xiliyeedkii dastuuriga ahaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dhammaaday.
Waa dhammaaday.
Yaa odhanaya ma uu dhammaan?
Cidna.
Wuu dhammaaday, laakiin ma qarannimadii Soomaaliya dhamaatay?
May.
Ma dowladnimadii Soomaaliya dhamaatay?
May.
Ma sharaftii Soomaalida dhamaatay?
May.
Dad baa sidaa u qaadanaya markaa. Dad baa waxay u qaateen in dowladnimadii dhammaatay, in gobonimadii dhammaatay, in sharaftii Soomaalidu dhammaatay. Sidaas daraaddeed qas iyo wareer in la dulgeyn karayo. Waaya, Kenya
Ha
not only maaha badda qura eh, waxay ku hamiyeysaa, horena oonu sheegnay, Jubbaland bay isa siisay in iyadu leedahay.
Ninka la yaa Kenya.
Kenya iyadaa iska dhaadhicisay.
Waa iska dhaadhicisay.
Markaynu saan idhaahno, dad baa xanaaqi odhanaya, waxay u jeedaan Axmed Madoobe inay dhaleeceeyaan. Anuu Axmed Madoobe ka hadlna, dhulkan ka hadlayna.
Dhulkaan ku hadlaynaa.
Axmed Madoobe shalay buu yimi.
Soomaaliyeed. Ha, oo dhul Soomaaliyeed.
Eeg, Axmed Madoobe shalay buu Kismaayo yimi. Midda kale, Axmed Madoobe nin Kismaayo ku dhashay ama kala yaqaanba mu ahayn.
Maba haba. Xaafadaha xitaa kala garan Iridna waa ka fadhiyaa.
Irid buu ka soo galay. Iridni buu ka baxay. Isagu marka waa shaksi.
Waa shaksi.
Ama 8 sano ha joogo ama 100 sano ha joogo, laakiin dhulku ma tegayo, dhulka innagaa iskale.
Ama 8 Dhulka inaga iskale.
Kenya hadda waan ku warrama. 1926kii, sanadkaas u fiirso, 1926kii.
1926kii.
Ha, waxay dhahaan Kenya, waxay dhahaan Jubbaland was part of Kenya.
Hayaay, haye.
Jubbalandu waa qayb ka mida Kenya.
Kenya ka mid.
Sanadkay yidhahdeen? 1926kii.
Waa wareey, waa xilli waqti badan baa laga joogaa.
Waqti badan baa laga joogaa. Waayahay. Waxay yidhahdeen nin iyaga ku ah halyey oo Harry Thuku la yidhaahdo ayaa Kismaayo wuxuu u tegey maxaa la dhahdaye, marka dalkiisa dalkiisuu ka cararay oo Kenya wuxuu u joogay
Halyey, Jubbaland buu joogay.
Sidii magangeli oo kale. Marka dhulkiisii labaad bay Jubbaland ahayd. Halkaasuu u cararay.
Halkaasuu galay.
Ninkaasi. Waxay Kenyaatigu leeyihiin 1966kii ayaa Soomaalidu weerar adag ay Kenya kusoo qaaday dhinaca Jubbaland.
Inna lillahi.
Dabeetna aad baanu isaga caabinay.
Difaac adag baa la galay.
Aakhirkii waxaa la gaadhay heshiis la yidhahdo Bumburu.
Haye, Bumburu.
Bumburu Agreement waxa la yidhaahdo ayaa la isla gaadhay.
Ayaa la galay.
Ingiriiska waxay ka codsadeen inuu u heeliyo Kenya maadaama uu gumaysanayay. Hase yeeshee bay yidhahdeen, Ingiriisku waa nagu ballan furayoo nooma iman.
Ballanka layna ku furay.
Kenya waxay leeyihiin, markaan idaacadihii iyo joornaaladii labadan habeen u dambeysay aan aad u dhegeystay, aan u akhriyay, waxay leeyihiin qorshe laga baaraan degay ayaanu Jubbaland u nimi.
Joornaaladii Hayaay, war waa ku dhaaba. Haye.
Iskamanaa soo gelin. Waayahay. Axmed Madoobe baa soo galoo qabsadana ma laha. Waxay leeyihiin waxaan ka soo galnay dhinaca badda, cirka iyo dhulka.
dhinaca badda, cirka Gow, waryaa, meelo badan bay ka soo galeen.
Qorshaha iyaguna qorshe baaraan deg aanu aad maarata ugu fiirsanay Ayay ahayd oo aanu soo galnay.
bay ahayd, iskama imanaan.
Horta halkaan ma ka caddahay in cadow soo galay Jubbaland?
Ha, Jubbaland waa la isku haysta.
Inagu weli Axmed Madoobe iyo hebel ka hadli mayno.
Ka hadli mayno.
Nimankaasaynu ka hadlayna maanta.
Haba ka yaab.
Waayahay, maxaanu soo galnay bayna Kenya? Inaanu danaha iyaga ilaashano.
Haye, danahooda u soo galeen.
Danahooda ayay ku ilaasheen u soo galeen. Danahoodu waa maxay? Inay territoryga dhulka oo dhan iyagoo ay yeeshaan oo helaan.
Gow. Halkaasaa la isla maraya.
Hadda hadalka hadde iyaga afkoodii kale, diblomaasiyiintoodii iyo siyaasiyiintoodii baa sidaa leh.
Waa saas le.
Waayahay, waxay leeyihiin waxaan meesha u joognaa inaanu abuurno meel ciidanka ka caagan.
Meel ciidanka caagan.
Inaanu samayno Jubbaland ka dhigno dispute area, dhul lagu muransan yahay.
Ka dhigno. Way ka dhigayaanba.
Ayaynu ku dhigana.
Urba aan kale.
Horta xaggee lagu muransanaan jira dispute area?
Ha.
Sool Sanaag.
Soo jeesta waan ogeyn anagu.
Ayaan ogeyn. Dispute area kale ayaa halkan laga sameynaya, dhul lagu muransan yahayoo UN tu ay ka soo qayb gasho oo beesha caalamku marba ay tiraahdo kala jooga oo green line loo sameeyo.
Loo sameeyo halkaas.
Oo la yidhaahdo Jubbalandu waa meel lagu muransan yahay, Kenya sheeganayso, Soomaaliyana sheeganayso, oo shakigaa la geliyo. Waxaa laga fikirayaa waa mustaqbalka sana, boqolaal sano baa laga Ayaa laga fikiraya.
Boqolaal sano kahor.
Waayahay, Kenyadii sahalkii ay Kismaayo ku soo gashay oo ay Jubbaland ku joogto waxay gacan siinaysaa dabcan hogaamiyaha halkaa jooga, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, ha.
Axmed Madoobe madaxa loo salaaxay, waa loo madax buuxiyey. Wuxuu haystaa isagu inuu dhulkaa ka taliyo, laakiin ciidankan halkan jooga ee la yidhaahdo Kenyaatiga iyo xukuumadda Kenya waxay ku hanwen yihiin oo ay iska dhaadhiciyeen sida ay u soo galeen inay u qaateen.
Iska dhaadhicin.
Hadalkaana dib baa loo arki doonaa.
Balbaanka.
Weli miyaad aragtay, Yaasiino, mucaaradka Soomaalida ee iminka dowladdan jirta ku mucaaradka ah oo arrinta badda iyo arrinta Jubbaland iyo arrinta Kenya ka falcelinaya ama u jawaabaya?
May.
Mar alle marka Kenya lasoo hadal qaado busay huwanayaan oo ka dhaqaajinaya.
Waa ka tegayaan meesha.
In meesha bele ka hegleeda waxaad garanaysaa qabiil la yidhaahdo Mirowga.
Mirowga.
Waa kuwa qaadka miiraa keena. Waa tii qaadkii la joojiyey. Culayskii dhaqaale ee soo gaadhay wuxuu ku noqday jug weyn.
Jugweyn. Jugweyn.
Ayaa gaadhay.
Jugweyn baa soo gaadhay. Haye.
Dowladda ayay la fadhiisteen Kenya. Waxay idhahdeen dhaqaalaha iyaga oo dhan malaayiin baa duntay.
Duntay.
Waxaana noo wacan dowladda imika jirta.
Taasaa noogu wacan.
Waayahay. Dowladda federaalka. Dowladda federaalka imika markii muddo xiliyeedka sidaan sheegnay uu ka dhamaaday, Farmaajo, way isu soo baxeen Mirow.
Ka dhamaaday, ha. Isu soo baxa.
Isu soo bax bay sameeyeen. Waxay leeyihiin maanta ayaa dhaqaalaheena kor soo kacaya, maanta nolosheenni Maanta waabaa beriyey bay qaadayaan.
Imanaysaa. Waagaa beri.
Bilicsan. Aroori baxsan.
Aroori baxsan.
Waayahay. Warintaa ma iga haysaa?
Ha.
Waa inta Kenya qura ka jirta.
Ka jirta. Haye.
Waaya. Dalkan in la qayb qaybsado oo 100 madaxweyne niman isku sheegay yeelato oo reer walba inta ay goosteen ay u haystaan in iyagu yihiin dadkii u sarreeyey waddanka, oo marba dowladda u dhowina ay ka dhigato inay tiraahdo annagaa idin halkiina haysta, shidaalka dhulkiina ka soo baxay idinkaa madax bannaan, annagaa idin soo saarayna.
Ay yeelato. Dadkii u sarreeyey. Annagaa ilaalinayna, annagaa
Ayaan yar eegnaa markaa. Faragelinta ta ugu ballaaran waxa weeyaan waddanka UAE la yidhahdo.
UAE.
Imaaraadka.
Imaaraadka. Haye.
Dubai bay Soomaalida tirahda. Taa Soomaalida un raacina, Dubai baan iska odhan.
Haye, Dubai. Ha.
Waayo, Dubai faragelinta xooggan ay ku hayso waynu ogeyn, horena waynu ogeyn.
Haddana og.
Nimanka maalgelinaya oo Deni ugu wen yahay ay maalgelinayaan waa Imaaraadka.
Imaaraadka. Gow. War ma yaala. Haye.
Waa Dubai.
Waa Dubai.
Dubai Imaaraadka waxay ku leedahay 33 milyan oo dollar.
33 milyan Gow. War waa lacag badane.
Waa Cabdiweli iyo Deni ay ku kala yaaceen.
Ka cuneen.
Ay cuneen. Taasna meesheedii bay taagan tahay. Dekadihii ay qabsatay ee dhinaca Boosaasana wax ay ka samaysay haba yaratee ma jirto.
Boosaasaha Ma jirto.
Waaya.
Wax horumar ma arko.
Maxay sameeyeen ood ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa cadowgaaga, waxaad ku garanaysaa, Yaasiin, cadowgaagu waa ninka markaad kuftid qosla.
Markaa xoogaa turturootid.
Markaad turunturootid ninka qosol ku dhuftaa, ninkaas waa cadowgaaga.
Waa cadowgaaga.
Ama waa xasadkaaga. Wuxuu jeclaa inaad jabtid weliba.
Weli jannada ku siraaco.
Way fahamsan maha? Ninka markaad turunturtid ama kuftid soo boodo oo dabca inuu ku qabto waa gacalka ama waa saaxiibka.
Gacalka.
Markii la yidhi waqti waxaa ka dhammaaday Farmaajo timekiisii ayaan eegay jaraa'idkii Carabta. Imaaraadka. Imaaraadku halkana waan dadka waan ka tusaynaa. Waxay qoreen. Waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah Asoomaal.
Al-Soomaal.
Ayay yidhahdeen Farmaajo yadcuu ru'asaa alaqaaliim limufaawadaat yowm 15 febraayir. Maalinta 15-ka bisha ayuu isugu yeedhay madaxdii gobolada.
Gobollada isugu yeedhay.
Madaxweynayaashii gobolada.
Madaxweynayaashii bay yidhahdeen.
Ay leeyihin.
War balba aan kaale ilma madaxweyne. Haye.
Waa jornaaladoodii. Jornaaladaasi waxa weeyaan Sharqul Awsad oo Sacuudiga ah. Kuwaan soo qaatay. Qanaat Aljaziira. Maxamed Cabdillahi Farmaajo lahaa Jaziira saaxiibo walaalaanu nahay. Halkan ku jirtaa iyana waxay odhan doonaan. Iyo Imaaraadka. Waxay leeyihiin almucaaradatu Soomaaliya.
Mucaaradatu Saudiya.
Maxaa la yidhaha mucaaradkii Soomaalida ayaa waxay leeyihiin lam nacud nactarif bifarmaajo ra'iisan lilbilaad.
Yaay. Haye.
Lan nacud nactarif. Ma uma ictiraafsanin Farmaajo inuu yahay madaxweynaha waddanka.
Ma ictiraafsaniba.
Ay mucaaradka leeyihiin. Joornaaladooda qoraya.
Mucaaradkii.
Waa Carabtii.
Mucaaradkii la Carabtii waa gaadhay. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Joornaalka kale isna waxa weeyaan waa Imaaraati. Almucaaradatu Soomaaliya tarfud alictiraaf biri'aasati Farmaajo.
Farmaajo.
Nimankii Carabta ahaa waa kuwa wada Farmaajo, Farmaajo, journal kasta.
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo badan.
Lama Waqtigi baa ka dhamaaday, lama ictiraafsan.
Lama ictiraafsan.
Maanta wixii ka dambeeya maaha madaxweyne.
Carabtu waa lagu wareertay.
Waa Carabi. Haddii aanay Carabahan dan inaga lahayn ama ay walaalihin yihiin, waxaa may qorqoreen?
Ha, maxay inagu soo warwareegaysa? Waxaa ma qorqoreen. Haba ka yaab.
Dhibkeena may qorteen?
Ha.
Haddii ay naga dhammaato muddadii, haddii ay socotaba, waxba kama gelin.
Wax shaqadeedu ma.
Waayahay, jasiiradda baalkan la yidhaahdo Aljaziira, channelkan la yidhaahdo ee Qatar ay leedahay, daraad oo dhan waxay ku tufayeen Farmaajo iyo dowladda federaalka iyo Soomaaliya.
Qadartii. Kala dhinta Qatar. Haye. Qadar la iska ilaaliyo.
Dhibkan maxaa keenay?
Haye.
Dhibkan waxaa keenay, saaxib, dib baynu eegaynaa, lix wadan oo Caraba
Lix wadan oo Caraba dhibka kale.
ayaa isdhiibay oo wadanka Israel la yidhaahdo xidhiidh la yeeshay furan.
La yeeshay. Haye.
Waxaana sababay Donald Trump intii muddadii uu haystay ayuu la khasbay.
Xagga la aaday. Haye.
Morocco ugu Itaaliya raydo, Moroccona waa ka mid, Imaaraadkana waa ka mid, Qatar waa ka mid. Waxaasoo dhan waxay la heshiiyeen Israel.
Israa'iil bay saaxiib leeyihiin.
Markay la saaxiibeen, sirdoonkii Israel iyo sirdoonka Imaaraadka ayaa iyaguna sameeyey xidhiidh iyo baaritaan iyo dabagal geeska Afrika waxa ka socda.
Waa dhibaate.
Wadankan itaalka daran ee Soomaaliya ayaa markaa sirdoonku ay xoog saarayaan in la burburiyo oo la kala didiyo oo aanu istaagin, iyadoo danaha khayraadka la eeganayo.
Oo la kala diro. Iyagoo danaha La eeganayo. Haye.
Inta qura ee dowlad walba si gooniya lasugu diraa.
Haye.
Soomaalida sida lasugu diraa iyagu waa ta ugu fudud.
Yaa ugu fudud.
Waa qabyaalad iyo lacag la siiyo.
Qabyaaladii lacag la siiyo.
Ha, lacagtu baa loogu shubayaa, iyagaa dalkooda burburinaya, iyagaa dowladooda burburinaya, iyagaa qarax, waxaa qaraxyo dhacaya.
Iyagaa la soo
Maalgelintoodu waxay u badan tahay 80% Imaaraadka.
Gow. War maxay
Hore ayaa Qatar jasiiradda Aljaziira ay u sheegtay, hore ayaa caalamka warbaahintiisu ay uga hadleen in UAE oo Imaaraadkii ay lug weyn ku leedahay waxaan ka socda ee qaraxyada.
U sheegtay. Qarxyada socda. Ha. Haye.
Waayahay, dowladda Qatar la yidhaahdo hore ayay u soo jeedisay in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay dhexdhexaadiso oo u kala dab qaado. Halkaa waxaa ka cad cidda aad u kala dab qaadaysid waa cid aad isku fiicantihiin.
Ayaa isku fiicantiin.
Marka Al-Shabaab bay isku fiican yihiin Qatar.
Waa wareey. Haye.
Maalgelinta dhaqaalaha ugu badan ee soo geli jiray nimanka afka duuban Qatar bay ka iman jirta si aanay u istaagin.
Gow. U istaagin, socoto baasha socoto.
Marka Imaaraadkuna waa qarxinayaan, kuwana Al-Shabaabkii bay soo maalgelinayaan si ay wax u qarxiyaan.
Inna lillahi. Oo meesha
Markaasaynu labadaaba u haysanay, saaxiibkan iyo gacalkan.
Yaa wataan leena, hebel baa wata.
Waxaa la doonaya markaa Soomaaliya imika in dowlad buuxda xilliga Xasan Sheekh bay ka soo bilaabatay, in Soomaaliya iminka marka xaaladeeda la eego la yidhaahdo dowladda way dhacday, doorashadii baa lagu guuleysan waayey, Deni iyo Axmed Madoobe idinkuna ku adkeeya si aan waxaan u dhismin, aakhirka in la gaadhsiiyo waxa la yidhaahdo oo ay Carabtu ka shaqaynayaan majlis intiqaali waxa la yidhaahdo ama majlis wadani ayaa talinaya, madaxweyne maaha, laakiin waa guddi
Bas wadani. Hayaay, guddi baa ka talisaa.
Ayaa ka talinaysa.
Haye.
Guddiyadaasi la yidhahdo majlis intiqaaliga iyo majlis wadanigu waa kuwa loo sameeyey, maxaa la yidhahda, Libiya iyo Waddankan Yeman iyo la doonay in loo sameeyo.
Libiya. Loo sameeyo.
Guddi ay Imaaraadku xukumaan ay maamulaan. Maalin dhowt waxaan arkayay dowlad lagu soo dhisay Sacuudi Arabia oo waddanka Yeman loo soo dhisayo, wasiirka beeraha Yaasiin Ducaale, hebel wasiirka caynka, dowladda ma la sameeyey? 22 ama 30 wasiir iyo madaxweyne iyo ku-xigeen waxooda oo dhan xagee lagu soo Sacuudiga lagu soo dhisay. Diyaarad baa soo qaado Cadan keentay.
Dowladdiina waa taasay tiri.
Dowladdiina waa saasanay.
Haye, ka shaqeey.
Meeshii baa la qarxiyey. Qarax baa dhacay. Inkastoo aan wasiiradaas dhiman, laakiin tobaniyo qof oo kale Oo shicib baa dhintay.
baa dhimatay.
Ta laynala doonaya waa taa in wasiiro laynoo soo sameeyo, diyaarad laynoo soo saaro oo la yidhaha waa tashan weydeen, annagaa waa kuwa wasiiradii Oo meel xaalana la geeyo oo marka wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo waxaa laynoo magacaabaya ay doonayaan go'aan gaadhaan, ayaga telefoon u dirayaan.
Tashada. Ha, leeyihin maxaa ka socda?
Maxaanu sameynaa oo kale.
Ha, maxaa meesha ka socda?
Maxaa meesha ka socda? Meesha Soomaali lala doonaya Waa halkaa.
waa meesha. Saas.
Soomaali waxay mashquul ku tahay madaxweyne wuu dhacay iyo ma dhicin iyo doorashadaan iyo isniintaan isu nimaadno 15, waxaasaa mashquul lagu
ma dhicin, Waxaa tahay adduunkaas.
Marka aragtidii dadku waa meel soke.
Hoos buu sii dhacaysa.
Hoos buu sii dhacaysa.
Maalin maalinta ka dambaysa. Haye.
Warintan waa fahansama. Dadka wax qasaya oo dhan, eg, Farmaajo hore baynu sheegnay in siidhiga ku yeedhay Oo isagoo xafiiskii fadhiya timeka ku dhacay.
Timeka ku dhacay.
Khaladkeeda isagaa iskale.
Sidaas kale ha ogsoon ku jira.
Waayahay. Qaybta ugu weyn waxaa le Deni iyo Axmed Madoobe oo doonayey in haba yaraatee aan doorasho La gaadhin.
Laba gelin.
Waa maxay sababtu? Nimankan soo diraya Carabta iyo Kenyaatiga ayaa mabda'a wata si loo yidhaahdo dowladdan iyo waxan iyo doorashada ma soconaysee, aynu samayno waxyaabaha kuwa aynu ka hadlayna ah guddiyo u taliya Waddanka.
wadanka. War walba aan ka haye.
Danahooda ayay markaa howlaha ugu jiraan Imaaraadka iyo Iyo Kenyaatigu.
ay ku wataan.
Waxaan eegaynaa oo kale in dhowd waxaan maqlaynaa saamileyda siyaasadda.
Samley.
Saamileydu shirka ha ka soo qayb gasho iyo ka soo qayb gelin. 17-kii Sebtembar heshiis bay gaadheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda gobolladu.
Gobolladu, haye.
Kuwii saxeexay ayaa haddana diiday.
Iyaga diidayba.
Iyaga haddana diiday. Intaas intaa ma tahay. Qolooyinka kale ee mucaaradku shirkaa meel ay ka soo galaan Uma banaana, laakiin waxay isku magacaabeen saamiley in ay yihiin.
lama garanayo. Saamiley
Waayahay, saamileydu waa sheer baan ku leenahay.
Oo waa sheer.
Oo kale.
Haye, sheerar.
Waxaan xasuustaa Waxaan xasuustaa xilligii burcadbadeeda ayaa burcadbadeedii Puntland markay jirtay, waxaa jirta dadka markabka soo qabanaya, mid wuxuu ka bixinayaa shidaalka, mid wuxuu ka bixinayaa qaadka sigaarka, mid wuxuu ka bixinayaa qof dumar waxay siinaysaa sonkortii iyo waxay cunayeen, mid masaariiftooda intay markabka haystaan.
siyaasadda sheer ku leeyihin.
Marka markabkii lacagta laga soo qaado ayaa waxaa la odhan jiray saamileydii hayso timaado. Waa ilaa islaantii Burcadbadeedka, ilaa islaantii sonkorta Shaaha ugu karisay ee lacagta ku lahayd waa saamileydii bay ka mid tahay.
Saamileyda burcadbadeedka. Shaaha ku shub. Ya, marka lacagta timaado waa laga qayb gelaya.
Marka imika tan waxay u eg tahay burcadbadeed.
Burcad siyaasadeed.
Burcad siyaasadeed isu wada yimid. Dhibka Soomaaliya haystaan waxa weeye, sin horena waan u sheegnay, dad siyaasiyiin been isu wada sheegaya Oo doonaya been inay wax ku dhaqaan ayaa horta socda.
Been kulli. Waa saas.
Waxaa jira Confucius nin la odhan jiray, Professor Confucius la odhan jiray oo Chinese ah.
Chinese.
Xigmad buu ka tegey. Waxaa la yidhi, haddii aad xukunka qabatid, maxaad bedeleysaa? Ninka xigmaddiisa ag. Wuxuu yidhi, anigu Ilaahay mihi. Ilaahay baa wax bedeli karaa. Caalamkan iyo adduunyada wax ka bedeli Anigu bini aadan baana ma yihi, Ilaahay buu yidhi.
Adduunyada bedeli karaa.
Number one. Laakiinse mid baan ka ballan qaadaya in aan ku dadaalay inaan kusoo kordhiyo dalka.
Waa saas.
Wax walba waxa uu yahay inaan magaciisa ku sheego.
Aan magaciisa.
Okay, sidee buu wax walba magaciisa ugu yeedhaya? Tuuga tuug baan ugu yeedhayaa buu yidhi. Fariidka fariid baan ugu yeedhaya. Geesiga geesi baan ugu yeedhaya. Doqonka doqon baan ugu yeedhaya. Ninka corruptorka ah, musuqmaasuq, magaciisaan ugu yeedhaya. Runtaan sheegaya way macnaheed.
Anuu runta halkaa dhigaya.
Inagu wax walba magaciisa baanu ka leexin.
Oo laga leexiyaa.
Ayaa laga leexin. Tuugii adeerkii ayaa lagu yeedhaya xildhibaan.
Tuugii, ha. Xildhibaane isoo fadhiiso walbalba aan kaale.
Ninkii musuqmaasuqa iyo waxaan waday ayaa lagu yeedhaya wasiir.
Wasiir. Ayaa saacad Wasiir.
Saacad wasiir baa leeyahay.
Waa tuugii.
Haddii wax walba siday yihiin haddaan loo sheegin ood magac cusub u samaysid ood saamileyd oo kale eegad niman saamileydu waa magac la doonayo sida ninka Chineeska ah inaan loo caddayn waxay yihiin oo la maldaho oo magac beena oo riwaayado qurux badan loo sameeyo.
Oo lagu dhimanaya. Loo sameeyo, ha.
Waa dhibaatada Soomaalida haysta wey.
Waa saas.
Nin walbana maxaa lagu difaacayaa? Reer baa lagu difaacaya.
Reer baa halkaas, reer baa baay.
Ha, waxa weeye anigu hadda markaan meelaha maraya Yaasiino, dad badan baan sheekaysanaa. Nin baa ii yimaada. Wuxuu igu yidhahdaa, Axmed Madoobe wax ka sheegtay, Axmed Madoobe waa nin wanaagsan, Axmed Madoobe waa sidan, Axmed Madoobe waa caynkan. Waaya ninkaasa ninkaa ku qafilan. Wadaniyad iyo daacadnimo markaa kama aha. Intaa kadib waxaan ku idhahdaa, Axmed Madoobe maxaad isu tihiin? Wuxuu igu yidhahdaa, ama jifo hoosaan isu nahay ama adeer baan isu nahay.
Haye. Inaa lillahi.
Nin sidee adeerka ugula hadli kartaa markaa?
Waa la heli karti.
Ninkiina waxa weeyaan waa public figure, waa nin ummaddii Soomaaliyeed dee ka mida mas-uuliyiinta maarata wax qaldaysa ka mida.
soo cunay.
Ninkaas ninkaa wuxuu ugu hiilinayaa waa jilib.
Jilbahan.
Haddii nin jilib kale ku yimaado ku yidhaahdo Axmed Madoobe waxaa ma samayn, waa nin daacada, ninkaas run buu u dhowey.
Ya, waa rinsige.
Ninkaasi run buu u dhoweyey, sababtoo ah dan gaara oo Axmed Madoobe kale ma jirto.
Ma jirto.
Deni baa soo hadhay. Deni hadduu ninku yidhaahdo Deni waxbaad ka sheegteen, Deni maad san yeeshaan, Deni macaan ka yeeshaan, waxaad samaynaysaa eega, Deni waxaa soo sameeyey oo wanaaga.
Ha. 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 Ha.
Markaad tiraahid xaggaad ku dhalatay, Qardhuu ka odhanaya.
Ha. Waynaadirka racbe.
Waa la arki lahaa. Markaa eeg, nin waliba wuxuu eeganayaa Humaaga ninkan lagu yidhi isku laf baad u tihin Ayuu u difaacaya, laakiin uma difaacayo Baddan adeerkaa bixiyey ama dhulkan adeerkaa bixinayo ayaanu rabnaa inaanu ka hadalno, adeerka ii daayibina.
Ha, nin laa dhashay. Ha. Isku reer baa tiinaa. Wadaninimo. Ma socon karto.
Marka ma socon karayso.
Ha.
Marka ummaddii Soomaaliyeed horta waa in wax walba magaciisa loogu tagaa oo cidina aanay xushmayn oo aanay ixtiraamin ninkaa.
Ya. lagu baalkiya Waa sax.
Isku meel baad ka timaadeen, isku magaalaatiin, isku degmaatiin.
Iyo meel, Ha.
Taas ayay ku iman karaysaa qiimihii dhulkaaga iyo baddaadii inaad markaas noqotay.
Qiimihii dhulkaaga iyo baddaadii.
Haddii kale waxaad noqonaysaa nin sawaaxili shilin siiyo oo uu ku yidhaahdo dhulkaas anaa difaacaya, halkaa la gal.
Ha. Shilin siiyo. La gal. Ha.
Ummadda Soomaaliyeed
Ha.
waxaa la gudboon lama hawshan la leeyahay Farmaajo timeka uu ka dhacay
Ha. Ha.
iyo dowladdii waktigeedu waa dhammaaday iyo baarlamaanka waa wada dhammaadeen.
Ha. Ha.
Dee waxa quraada wax ku samaysan kartaa waa doorasho.
Waa doorasho wey.
Waa hawl fudud samaysan kartaa.
Ha.
Doorasho gala.
Doorashada aada.
Doorasho marka la yidhahdana maha macnaheedu Farmaajo qaadaya maaha.
Ha. Ma.
22 qof baa ayaa ordaya, kii Ilaahay u qoro ayaa Yaasiino helaya, kii Alle ku doona ha noqday.
Ha. Ha. Ayaa helaya, Ha.
Waayahay, laakiin difaaca dalkaagu waa saacad walba wax taagan.
Ha. Wax taagan wey.
Mucaarad iyo muxaafad, waayeel, qof yar, qof dumara, wax taagan wey.
Ha. Ha.
Intaaba kaga gudbnaa.
Waa saas.
Somaliland baynu tegana.
Haye.
Somaliland maxaa ka jira talo, Yaasiin, xagga adaa yar badan?
Howlo waa iska badan yihiin.
Haye.
Doorashooyin baa kula socday.
Waay.
Yaa.
Doorashooyin.
Doorashooyinkii baa loo sii dabaaldegay nin walba.
Waa loo sii
Ha, miyay dhici doono?
Waxaa jirta Somaliland golihii deegaanka ayaynu yar eegnaa in yar.
Ha. Haye. Haye.
Golaha deegaanku 25 qof buu ahaa.
Ha. Hargeysa.
Xubnood ha.
Haye.
17 baa laga dhigay marka ugu horeysa.
Haye.
Jaale Muuse ka dhigay.
Jaale Muuse yidhi yareeya.
Markaa beelbeel waxbaa lagu qaybiyaa.
Ha.
Wuxuu doonayaa biayi ariiqa,
Ha. Ha.
by any means, inuu Salteeko, Cabdiraxmaan Salteeko oo duqa magaalada inuu soo noqdo.
Ha. Ha, helo. Haye. Duu soo laabto.
Khasab inuu kusoo noqdo.
Haye.
Dad badan oo dadka reer Hargeysana Salteeko way ka taagan yihiin, khaati way ka taagan yihiin.
Ha. Khaati bay ka taagan yihiin. Haye.
Ninkaa khaatiga laga taagan yahay Muuse wuxuu rabaa inuu soo noqdo
Ha. Haye.
isagoo ka eegaya xagga reer Macalin Quwaax.
Reer Macalin Quwaax. Haye.
Maaha danta reer Soomaaliya, danta reer Hargeysa midna maaha.
Midna maaha. Haye.
Reer Macalin Quwaax uu ka eegaya.
Haye.
17 qof halka 25 ka ahayd ayin baa noqonaysa buuri.
Ha. Ha, Haye.
10 wuxuu yidhi maya, saddex xubnood waxay noqonayaan beesha Arab.
Ha. Ha. Arab.
Saddex.
Haye.
Beesha Garxajis afar.
Ha. Haye.
10 xubnood reer Macalin Quwaaxiga beesheeda.
Ha. Ha. Habar Awal.
Habar Awal.
Waa dhibaatee.
Marka 10 markay noqoto Habar Awal, dee durba soo noqday Salteego.
Ha. Ha. Inta kale toddoba isku noqonaysa.
Inta kale toddoba isku noqonaysa.
Ha.
Sal Allahu baarik.
Ya.
Sal Allahu baarik.
Lagu farxay.
Ha. Raggii soo sharaxay oo iyaguna xisbiga UCID laba ninoo iska soo sharaxday iyana gudahay ku jiraan.
Ha. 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 Walaa xawla, gudaha la geliyay.
Xisbiga Kulmiye ahaa.
Yaa yidhi soo sharaxay.
Xisbiga UCID bay ka tirsanaayeen.
Haye.
Yaaba nimankaas siday soo sharaxi karaanba?
Maba issharaxi karaan.
Waaba xidhan yihiin ba kuwaas.
Jeel baa la geliyey.
Ha.
Bal dhibka hadday. Haye.
Marka golihii deegaanka ayaa iminka halkaa ka socda.
Ha. Ha.
Maxaad u malayn golayaasha shacabka, golaha shacabka iyo ka odayaal kuwaas markay doorasho gelayaan?
Ha.
Iyana dee waa
Lagu kala Haye.
waa saami qaybsi cajiiba. Waaya. Waxay qaataan casharo ay hay-aduhu siiyaan oo la yidhaahdo maamul wanaag.
Ha. Ha. Maamul wanaag. Kaasa laga dhirgi.
Ha. Marka maamul wanaaggii ayaa si kale loo isticmaalaya.
Ha. Loo isticmaalaya. Haye.
Intaasaynu kaga baxaynaa Somaliland.
Haye.
Waxaan tegi doonaa Puntland.
Haye.
Puntland
Ha.
Soomaaliya wereerisay.
Haye.
Waxay ku dooqsan tahay ninkii la odhan jiray Deni habeen ma seexdo horta.
Ha. Soomaaliya iska waran.
Ha.
Haye.
Xataa markuu seexdo wuxuu ku qawrayaa ciidamada Gedo ha laga saaro iyo yeeli mayno shirka caynkaas, yeeli mayno Garow ha lagu qabto, yeeli mayno shirkii Dhuusamareeb.
Ha. Ha. Ha.
Labadii oday ee mas-uuliyiinta ahaa ee haddii ilaha ku Axmed Madoobe iyo Deni markay shirki yimaadeen oo madaxweynihii iyo madaxdii kaleba ay joogaan, maalintii ugu horsay mataqa waxay dhahdeen waanu daalanahay.
Ha. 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 Iya, waa soo daalay.
Waa soo daalay.
Seexanayna.
Cadaado ayuu diyaarad kaga yimid.
Ha.
Diyaarad ka yimid.
Ha.
Cadaado ilaa Dhuusamareeb ayuu soo daalay Deni.
Ha. Gew, waa jilicsan yahay. Haye.
Dabeetana dantii ummadda Soomaaliyeed in ay sidaan uma arkaan, waxu haystaan dukaan ay leeyihiin iyagu inay sidaan wataan.
Way leedahay. Ha, adoo meel la tegaya.
Okay, Axmed Madoobe shirkaa Dhuusamareeb markuu jiray, 12 jeer buu u kacay shirkii oo meel fiican maraya, telefoon ka yimid Kenya, Nairobi.
Buu arkay.
Nimankii waxay leeyihin, maxaad qabatay? Maxay ku yidhaaheen? Sidaa ha odhan, ka diid.
Way haruure, heere,
Saasay horta kusoo dhamaatay.
Waa hogaaminayaan.
Halkaas saasay kusoo dhamaatay. Waxaan eegay Deni waxa uu doonayo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu doonayo inaanay doorasho dhicin, in laysla hadho, in cagaha la isjiido.
Ha, lasbalambalayo.
Wuxuu u dami digleeyahay, wuxuu doonaya madaxweyne inuu noqdo Xasan Sheikh oo dhiil la galay. Xasan Sheikhna waa macalinkiisii.
Waa macalinkiisi.
Wasiirka qorsheynta uu ahaa isaga. Waa macalinkiisii.
Waa macalinkii, ha.
Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid wuxuu u ordayaa inuu isna Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu madaxweyne noqdo.
Kharij. Isna ma noqdo.
Ayaa Cumar baa ordaya isaguna.
Isna Cumar buu ordaya.
Ha.
Isna halkaa ka helo xoogaa.
Isna muxuu ugu ordayaa? Waa ardaygiisi. Markuu ra-iisul wasaaraha, Cabdiraxmaan baa ahaa, Cabdishakuur baa ahaa wasiirka qorsheynta. Okay, Cumar iyo Cabdirashiid, Cumar Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii xilligaas ahaa Sheekh Shariif, saddexdaa nin waa saddexdii nin ee ka jawaabi kari la ilaa iyo hadda Baddii yaa iibiyey.
Cabdirashiid. Warbadda. Warbadda yaa xagee
Sheekh Shariif wuxuu ku leeyahay, ra-iisul wasaarihii baa joogay, weydiiya. Ra-iisul wasaarihii baa loo tegaya oo ahaa Cumar Cabdirashiid. Wuxuu ku leeyahay, wasiirkii warqadda saxeexay baaba jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan baa loo tegay, wuxuu ku leeyahay, iyagaa igu yidhi saxeex. Baddeenii dhambe saasay ku tagta horta.
Saasaan isugu turtuuray.
Saddexdiiba danay ka leeyihiin inay ka noqdaan madax wadankii.
Waddan. Innaa lillahi.
Dadka ordaya waxaa ku jira nin Xuseen la yidhaahdo oo Axmed Madoobe ay isku reer Macalin Quwaax yihiin. Kenya oo hadlaysaa waxay ku leedahay, Xuseen baa noogu jira wax rajo keeni karaya Kenya iyo Soomaaliya, ama inaan Soomaaliya qabsano ama inaan walaal noqono.
Ninkaasaa.
Ninkaa Jubbaland ka socda aynu ku darsanay kuwa tartamaya, Ninkaa hala taageero.
Ninkaa. Hala taageero.
Si uu dhulka noogu wareejiyo.
Dhibaatee.
Waa fahamsan ma? Waaya, Deni dhulkiisii wuxuu u baahan yahay in horta tiisa la badbaadiyo.
Badbaado. Puntland socota.
Wararkii ugu dambeey imika soo baxay waxaa ka mid ah nin aan sawirkiisa ku tusi doono. Niman baa saraakiila ayaa lagu dilay Galmudug.
Galmudug lagu dilay.
Lagu dilay. Iyana markii saraakiishaasi oo isku beel ahaa, beesha Mareexaan, ayaa la laayay baa la yidhi.
La laayay, gab.
Mar dhexdiiya. Kuwii ayaa haddana iyana maxaa la yidhahdaa aargoostay, iyana wax laayay.
Waxbay soo laayeen, ha.
Dhinacaas waa dhinac had iyo jeer wax caynkaasi ka dhacdhacay.
Ka dhacan, ha, argosi.
Niman beesha Farmaajo ka tirsan, Farmaajo ay reer Macalin Quwaax isleeyihiin, oo dhaawacmay oo ereyada Galmudug ku dhaawacmay, waxaa meesha ka dhacaya ayaa naf mooday Puntland. Puntland bay tageen.
Haye, oo dhaawacmana.
Dhaawacana cusbitaal bay galeen. Nin ay iminka sawirkiisan ku soo labada miskoodna waa ka jibisay. Calooshana xabad baa kaga jirta.
Yaa lilah, xabad baa dhex.
Isagoo intaas ay ku jirto, silsilad baa lagu xidhay.
Yaa lilah.
Waxaa la doonayaa markuu koomada ka soo baxo in Galmudug loo dhiibo oo ay dilaan oo la dilo. Maxaa waxaa loo samaynaya? Deni u samaynaya waa Deni keligii, maaha reer Puntland maaha. Waa Deni baa sidaa samaynaya. Muxuu u samaynayaa? Ninkaa miskiinkaa wuxuu u dhimanayaa Farmaajo isku cidiin.
Ya Farmaasha loo ciqaabaya.
Farmaajo loo ciqaabaya.
Loo xaday.
Deni baana saa u ciqaabaya.
Inna lillahi.
Waa ninka intaa maskaxdiisu ay gaadhsan tahay ee soomaalinimadii iyo walaalnimadii iyo muslimnimadii Intaba ka tegaya, ee siisanaya shilimaad ay Carabi siiso, ee doonaya dadkiisii inuu gumaado, inuu laayo.
Maskaxdiisu waa zero. intaba ka tegey. Carabi siiso. dadkiisa baabi'iyo.
Taas intaa ma tahay. Inan baa jira isagana halkaan ku xusi doono oo xidhan oo Kalwe Aadan, Aadan Kalwe la yidhaahdo, oo lagu haysto mudaharaad baa duubtay oo dembi looga dhigay, dembiga lagu qoray isku day dil.
Hayaay, haye.
Ninkaa anuu lama yaabin markaa denigan haysta. Waxaan la yaabanahay madax dhaqameedyadii gobolka Sanaag waxay wada joogaan kulligood meesha la yidhaahdo Garowe.
Garowe, haye.
Nin odhan karaya deniyo wiilkaa noo sidaa Ma jiro.
Ma jiro.
Wiilkaas waxa ma geysane ama annagaa la hadlayne, inankaa xabsi ka soo saar, ma jiro. Kulligood waxay ku jiraan hoteello
Qaaliya.
ku yaalla Garowe. Marka yarkaasna saas u cadimaya.
Waa saas.
Intaas intaa ma tahay. Madaxda dadka la doonaya xildhibaan inay noqdaan Yaasiin oo federaalka ay galaan Oo Deni uu doonayo nin aanu garanayn isagu inaanu noqon xildhibaan oo gacantiisa lagu qoro oo ah hadhow anagaadna matashaa ama Deni baad matashaa ayaa ka socota Garowe.
Waa sax. Waa sax.
Waxaan aad ula yaabay telefishinka dhan ee waxaanay ku sheegay qaranka dee. Gobol walba wuxuu leeyahay qaranka.
Qaran ma qaran.
Ha, telefishinka qaranka ee Puntland bay ku leeyihin ayaa wuxuu leeyahay waxyaalaan la yaabay oo uu soo qoraya wasiirka amniga Dhaban Cad oo Garowe kula shiray beesha Cumar Maxamuud.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Oo ay ka hadlayaan danahooda.
Danahooda.
Telefishinkii qarankaana waa lagu leeyahay.
Reerka waa la shiraya.
Wasiir reerkiisii la shiraya
Maxaad naga soo sibaan?
Oo leh xildhibaanadu waa inay noqdaan kuwo annagu aanu garanayno oo odayaashiisina ay dhaleeceeyeen isaga wasiirka. Markay dhaleeceeyeen intuu TV soo fadhiistay wuxuu yidhi odayaasheedu waa Al-Shabaab.
Hayaay, taasaa wareere.
Markaa Deni buu doonaya inuu usoo xulo dhalinyarada xildhibaanada cidda noqonaysa ee reerka ah inay noqdaan niman lasoo geesgaraacay oo gacan fara badan ku dhacday.
Reerka noqon karta. In iska hubno.
Marka reeruhu gooni bay u shiri karaan, madax dhaqameedyada qaabilsan, masiirkooda siyaasadeed bay ka hadlayaan.
Iyagaa yaqaana.
Danahooda mag bay kala qaadanayaan. Laakiin wasiirkii dhammaa ee amniga ee Puntland ayaa ceeba ayaa reerkiisii la shiray isagoo aan shaarkii dowladda gashanay. Waa fiican tahay.
Waa fiicanta.
TV-gii la soo fadhiya anigoo la shiray reerkayagii oo danahayay ka wada hadlayna.
Wasiirka arrimaha gudaha waa waray.
Ya amniga.
Gudaha.
Dhaban Cad.
Gudaha wey.
Waa gudaha. Waa ninka odayga. War waa fahansama. Waddanku waa kaa.
Waddanku waa baaba'ay.
Waddanku waddan baaba'ay oo dadkii horta waxaan jirin horena waanu sheegnay wax shacab la yidhaha ma jiro.
Waddanku waa la isku haystaa. Shacab ma jiro, shacab Shacabku waa kala jaban yahay.
Haba yaraatee shacab. Yaasinow.
Ninba nin buu la saftay.
Shacabkii nin walba wuxuu raacay ninkii jira kana reerkiina ah.
Waxuu taray.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu tuso xaqiiqda dhabta ah, in Ilaahay waxaan ka dulqaaday iyo culayskan iyo dhibkan.
Aamin. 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 Aamin.
Kufsashadii waa halkeedii, masiibooyinkii kale waa halkoodii, dhaci waa halkoodii.
Aamin.
Marka ummad dhiban 30 sannadood oo imika dib u bilaabaysa haddana 30 kale oo aanay garanayn waxay noqon doonto.
Baynu aragnaa. 30 kale baynu aragnaa.
Barnaamijkan Yaasiin maanta intaasi ayaan kusoo koobaya.
Way cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaali, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.